Qaab sidee ayay u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Qardho muddo kordhinta la sheegay inuu sameysanayo madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas? Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan Qardho ka soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Waxaa maalinimadii shalayto si rasmi ah uga furmay magaalada Garowe kala fadhigii 41aad ee baarlamaanka dowladda Puntland. Kala fadhigan ayaana midka ugu dambeeya ee golaha sharci dejintu isugu imaanayaan, waxaana 1da bisha Janawari 2019 lagu wadaa inay dhacdo doorashada labada gole ee dowladda Puntland, taasi oo dhowr jeer ballan qaaday madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inay dhici doonto wakhtigii loogu talagalay. Marka laga yimaado ballanqaadka madaxweyne Gaas, haddana waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey jiray walaac ay qabeen qaar ka mid ah shacabka, siyaasiyiinta iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland 2019, taasi oo ku aadan in dowladdu ay damacsan tahay muddo kororsi. Kalfadhiga oo madaxweynuhu uu shalay ka jeediyey khudbadiisa dastuuriga ayaa inta badan waxa uu diiradda ku saaray waxyaabihii u qabsoomay xukuumaddiisa iyo arrimaha la xidhiidha colaadda u dhexaysa Somaliland iyo Puntland ee muddooyinkii u dambeeyey ka socday gobolka Sool. Madaxweyne Gaas ma soo hadal qaadin wax la xidhiidha arrimaha doorashada. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Qardho, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa wax ka weydiinay aragtidooda la xidhiirta arrimaha doorashooyinka iyo walaaca la muujiyo markasta oo doorashooyinka Puntland ay soo dhow yihiin.
Aniga ka Cali ahaan, dalku dastuur buu leeyahay. Madaxweyne Cabdiweli cidda u ogolaatay awoodda authority-ga madaxtinimo siisayna waa dastuurka. Dastuurka qofka koowaad oo rabo inuu ilaaliyaana waa isaga. Cabdiweli waxaa la doortay 5 sano, wuxuu u dhaarsan yahay 5 sano, wuxuu madaxweynaha yaga yahay 5 sano. Dastuurku sida uu Cabdiweli u farayo inuu gobolka Sool u difaaco oo reer Sool reer Puntland u yihiin oo reer Sool ay xaq u leeyihiin amnigooda iyo hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda in dowladdu ay difaacdo, bay doorashada Puntland 2019 in la qabto ay arrin waajiba oo dastuuriya ay u tahay. Haddii marka muddo gororsi uu yimaado ama kursi jacayl uu yimaado, waxay la mid noqonaysaa dastuurkii oo la jebiyey. Dastuurka haddii la jebiyana waxaa imaanaysa meeshii inaan la kala sarreyn imaan, ixtiraam imaan, nidaam imaan. Dalku difaac buu ku jiraa, dagaal baa lagu jiraa. Annagoo ka xun dagaal Soomaaliyeed in la galo oo wiilal Soomaaliyeed dhintaan oo dhul Soomaaliyeed isku diriro, misna gobolka Sool waa gobol Puntland dastuurkeeda ku xusan, reer Sool waa dadka reer Puntlandna, waa waajib in la difaaco dhulkooda. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuusan waddanku hadduu difaac ku jiraa inuusan internal conflict laga abuurin waddanka dhexdiisa, oo waxyaabaha self interestiga ah intii laga tago, midnimada ummadda la ilaaliyo, dalka doorasho uu galo. Doorashadu marna shacab codayn mayaaniin, doorashadu ka dhici mayso gobollada maanta dagaalku ka jiro, marna kaga dhici mayso. Hool bay ka dhacaysaa Garowe ku yaalla, hoolka baarlamaanka ka dhacaysaa. Dagaalka oo socda, waddanka oo la difaacayo bay doorashaduna dhici kadhaa. Waxaan madaxweynaha ka codsanayna dastuurka inuu ilaaliyo, doorashadana xilligeeda la qabto. Annaga walaac gaar haddaan nahay dhalinyarada ee reer Puntland ugu abuureysaa muddo gororsiga suuqa ku jira. Sidaynu kalfadhiga shalay ka arkaynay, kalfadhiga markii la furo ajandayaasha baa la sheegi jiray baarlamaanka hor yaalla, lama sheegin sanadka kalfadhiga markii la furaayey ajandayaashii. Halka ajandayaasha oo qarsoon waxaa nooga soo baxaya inay jiraaniin waxyaabo la qarinayo oo la rabo markii mataqaanaa ay soo dhawaado doorashadu in la sheego. Madaxweynaha marka waxaanu leenahay damacaaga gaarka ah danta guud baa ka weyn, u tanaasul ummadaada, dalka doorasho u geli, doorashadu waa dhici kardhaa, reer Puntland diyaar bay u yihiin. Mar haddaan waddanka aad gaarsiin weyda hal qof iyo hal cod, tii adiga lagugu doortay dib ha uga dhigin.
Waxa aan jirin xisbiyo doorasho in madaxweyne kastoo yimaada uu ballan qaado inaan samaynano uu dhaho, misna aan la samayn oo kale. Arrintaasoo kale aniga fikir ahaantayda haddeertaa mataqaanaa arrintii shalay la qabtay oo kale, kalfadhigii ugu dambeeya baarlamaanku habaan filayaa, lagumana soo darin waqtigii doorashada, lagama hadlin. Walow uu madaxweynuhu sheegay dee uu yiri doorashada waqtigeeda dhaceysaa, waxaan laguma dari karo, laakiinse kolley waxaa loo arki karaa arrintan oo fikiraanteeda u arkaa inay tahay arrin xoogaa siyaasaysan oo in waqti kororsi halkaa ka iman karo. Laakiinse waxaan aaminsanahay doorashadu inay waqtigeedii dhici doonto insha Allah.
Uu meesha ku galay iyo ajendihii uu ku yimi baa marka koowaad waxay ahayd waddanka horta inuu gaarsiiyo qof iyo codkiis Puntland ahaan. Marka waxii kasta sabab ha u noqdeen, weli ma ayan suuroobin. Baynu nahay had iyo gooraale, waa laga yaabaa inay wuxuu markii ay ina ka dhammaanayaan inay inala macaanaadaan. Marka aniga waxay iila muuqataa in haddeer dagaal iyo waddanka la geliyo oo dee waxa isdirirayabaa walba waa iska Soomaali, meesha tan howl badan baa ka jidhay. Waxay iila muuqataa in Doorashadu ay si toosay u dhacdo.
Madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey kalfadhigii kan hadda ka horeeyey ee kii 40aad in doorashada Puntland ay dhacayso xilligii loogu talagalay ee January 8-deeda. Marka madaxweynuhu waan filanaa insha Allah inuu kaga dhabeynayo. Si kale haddii loo dhigo, yani Puntland hadda xaalad dagaal bay ku jirtaa, iyada laftirkeedu way keeni kartaa in arrimaha siyaasadda macnihii ay caqabad ay ku noqoto. Dee shacabkuna wuu isweydiinayaa, doorasho looma diyaar garoobin oo dowladdu hadeertaa ma aysan qabanqaabin, iyada laftirkeeda tuhmuu geli karaa. Ani aragtida aan qabo waxa weeye laba way noqon kartaa: in doorashadii madaxweyne uu Cabdiweli Cali Gaas uu yidhi xilligeedii way dhacaysaa oo madaxweynuhu uu taabageliyo, taasina boqolkiiba inta ugu badan waxaan hubaa doorashada Puntland, maadaama madaxweynuhu ballan qaaday laba goor iyo in ka badanba uu baarlamaanka ka jeediyey, in doorashadaasi xilligeedii ay ku dhaceyso.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.